Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka madanna waxaa ka mid ah:
Habeenay nafteed haligta ah oo isku qarxisay dad ku sugnaa inta u dhexaysa iskuusyada Balaagsi iyo Baar Uwax ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun adag ku riday askari lagu helay inuu kufsaday gabar 4 sano jir ahayd.
Wariye Cabduqaadir Mursal oo ka mid ahaa tiirarka saxaafadda ah oo Maraykanka ku geeriyooday.
Dad shacab oo abaabul Al-Shabaab ka dhan ah ka wada deegaano ka mida gobolka Galgaduud kadib odayaal halkaasi lagu xidhay.
Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM oo maanta tagay magaalada Kismaayo xilli ay deegaanada Jubbaland ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari.
In ka badan 2 milyan oo Soomaali ah oo la sheegay in gudaha dalka ay cunayari ku wajahayaan dhammaadka sannadkan.
Somaliland oo dadka degan gobollada bari ugu digay roobab dabeelo wata oo deegaanadaasi ka da'ay.
Hogaamiyaha mucaaradka Ruushka oo sheegay in uu sumeeyey madaxweynaha waddankaasi.
Iyo dowladda Isbeen oo 48 saacadood u qabatay xayiraado lagu soo rogayo magaalada caasimadda u ah dalkaasi.
Haweeney nafteed haligta ah ayaa isku qarxisay dad ku sugnaa inta u dhexaysa isgoysyada Balaagsii iyo Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Qarax geystay khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa barqadii maanta ka dhacay inta u dhexaysa isgoosyada Balaagsi iyo Baarwax ee magaalada Muqdisho. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si gaara uga dhacay isgooska Daalo ee degmada Howlwadaag. Goobjoogayaal la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in qaraxa lala bartilmaameedsaday goob ay ku sugnaayeen askar dharcad ah oo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, waxaana la sheegay in qaraxaasi ay fulisay haweeney isku soo xirtay waxyaabaha qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in goobta ay ku geeriyoodeen laba askari oo mid ka mid ah uu ahaa taliyihii NISA u qaabilsanaa degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa dharcadka, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Intaasi kadib askar ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta, iyaga oona xiray aagga ay wax ka dhaceen. Goobjooge xilligaasi goobta ka agdhowaa lana hadlay warqabadka KNN ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Qaraxa wuxuu ka dhacay inta udhexeysa isgoyska Daalla iyo Balaagsiyo, gaar ahaan dusaan gasho suuqa daawada uu qaraxa ka dhacay. Qaraxan waxaa fuliyey, sida dadka sheegaya goobjoogayaasha, anigana aan indhahii kusoo arkay, ruux haweenaheed oo isku qarxisay nin taliyo lagu magacaabo Caanageel. Haweeneyda haa, waa arkay hilibkeeda, laakiin waa wax laday kara ma ahan iyada jirkeeda. Qaraxa waxaa ka dhashay khasaare naftii maal, qofkii isqarxiyey iyo taliyaha, iyo waxaa kaloo kusoo kordhay nin kale oo asan la socday taliyaha la isku qarxiyey, ninka nabadsuguda ka tirsan. Laba qof iyo hal qof oo askarta ninka askarta la socota asagana dhaawac lugta kasoo gaartay. Labadaas qofoodaa jirto oo dhimashada labadaas qofood, taliyaha iyo nin la socday iyo mid kaloo asan la socday oo lugta dhaawaca kasoo gaartay iyo naagtii isqarxisay.
Waan gartay. Kadib goobta say noqotay?
Goobta ciidamada soo gaara xabaday fureen ciidamadii, islamarkii waxay fiiriyeen hal saaca kadibna meesha jawigeeday kusoo laabatay.
Qaraxa ismiidaaminta ah ee maanta Muqdisho ka dhacay ayaa imaanaya iyada oo sidoo kale inta la xasuusto qaraxan kii ka horreeyey ee magaaladan ka dhaca uu ahaa mid ismiidaamin ah kana dhacay maqaaxi u dhow taalada Xaawataako ee magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag ku riday askari lagu helay inuu kufsaday gabar 4 sano jir ah. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday Maxamed Xuseen Cilmi oo ka tirsan ciidamada dowladda, kaas oo lagu helay inuu kufsi u geystay gabar 4 jira. Dable xoogga dalka Maxamed Xuseen Cilmi ayaa loo xiray kufsi uu u geystay dhibanad Farxiyo Cabdishakuur Bootaan oo 4 jir ahayd 14-kii Mey ee sanadkan, kufsigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Cilmi ayaa lagu soo wareejiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xabsiga dhexe loo taxaabay muddo kadib si loo hubiyo jiritaanka dembiga lala xiriirinayay ee ugu xirnaa hay-adda dembi baarista booliska CID. Xafiiska xidhalaleynta ciidamada qalabka sida ayaa baaritaan kadib horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana xilligaas loo diiwaan geliyey qoraalkii ka dhashay horgeynta maxkamadda.
Maxamed Xuseen Cilmi ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida mudaysay in la dhagaysto dacwadda ka dhanka ah bilowgii Sebteembar, waxaana dhagaysiga kama dambaysta ah ee maxkamadda lasoo gebagabeeyey 24-kii bishan. Intii ay socotay maxkamadda, Maxamed Xuseen Cilmi ayaa la dhagaystay baarihii kiiskan. Sidoo kale maxkamadda ayaa la wadaagay warqadaha caddaynta saamaynta dhibanaha gaaray. Eedaysanaha oo isna ka mid ahaa dadka fursadda loo siiyey fadhigan maxkamadeed ayaa mar kale ku jawaabay inuu isagu qaadanayo mas-uuliyadda dhibkii dhacay, laakiin uusan ka jawaabi karin sababta ku kalliftay inuu kufsado gabar aad u yar oo ay daris ahaayeen. Waxauna intaa ku daray in xilli dambe oo ay wax walba dhaceen kadib ay la xumaatay. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda weydiistay inay fariin uga dhigto xukunkeeda in fal dambe oo kufsiya uusan geysan qof ka mida ciidamada qalabka sida. Gaashaanla sare Xasan Calinuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa la tashi iyo fadhiyo maxkamadeed kadib ku riday xukun dila maanta, sida uu la wadaagay dhinacyada maxkamadda. Xukunsane Maxamed Xuseen Cilmi ayaa haysto fursad uu ku dalban karo racfaan.
Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa maanta ku geeriyooday Allah u naxariistay Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo Samakaab ku magac dheeraa, kana mid ahaa dadka rugcadaaga saxaafadda Soomaaliya ah, kadib xanuun muddooyinkii dambe hayay. Allah u naxariistay Cabdulqaadir Mursal ayaa qayb ka ahaa dadkii kasoo shaqeeyay wargeysadii ugu horreeyay ee dalka sida Xidigta Oktoobar iyo kuwo kale. Sannadihii ugu badnaa ee noloshiisa ayuuna ku jiray warfidiyeenka dalka. 30kii sane ee u dambeysay wuxuu Cabdulqaadir ka mid ahaa dadka tababarayay wariyaasha, isaga oo sidoo kale la shaqaynayay hay-ado warbaahineed oo laanta afka Soomaaliga ee VOA ay ka mid tahay. Cabdulqaadir ayaa bishii Janawari ee sanadkan mar uu ka qayb galayay barnaamijka Kulanka Wariyaha ee idaacadda Kulmiye waxa uu tilmaamay in qoraalka afka Soomaaliga loo baahan yahay in la hormariyo, isaga oo ammaanay barnaamijka Kalamaan ee KNN ka baxa.
Bahda Kalamaan baan aad u salaamaya, maxaa yeelay sida ay wax u asiibaan amaba qaabka ay wax u hindisaan oo dhan baa waxay tahay wax ka tarjumaya bulshada, waana wax aad iyo aad loogu baahnaa. Wuxuu ku jiray qoraalka farta Soomaaliga marxalad korriime ayuu ku jiray, oo ah mar walbaba in la soo saaro dhawaaqyada qaarkood oo aan laga helin qoraalka laga helin iyo dhawaaqooda, in maalin muddaba markii la joogo, sanadba markii la joogo, dadkii khubarada waagaasina weli badankooda way joogaan, ilaa maanta way nool yihiin, way joogaan. Af Soomaaliga wuxuu ku jiray qoraalkiisa koboc, in lasii kobciyo, lasii socodsiiyo, isagoo markaa marxaladii maraya koboca isagoo ugu jira ayaa dowladdii gacanka ahayd ay burburtay. Markaa kadibna wax dib u soo qaada ma laha oo kasii shaqeeya ma laha. Guddi af Soomaaliga iyo qoraalkiisa ilaaliyana kuwii hore ugu dambeeyey.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadaysay Allah u naxariistay geerida ku timid wariye Cabdulqaadir Maxamed Mursal oo xalay ku geeriyooday dalka Mareykanka oo muddooyinkii dambe uu ku xanuunsanayay.
Markana Galmudug, dad shacab ah ayaa abaabul Al-Shabaab ka dhan ah ka wada deegaano ka mid ah gobolka Galgaduud kadib odayaal halkaasi lagu xiray. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Ku dhowaad 20 qof oo isugu jira odayaal, dhalinyaro iyo dumar ayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in ka badan 2 bilood ugu xiran dhul howda u dhow deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduud, kadib marka ay ku eedayeen Al-Shabaab dadkaasi inay abaabulayaan dagaal ka dhan ah oo ka dhaca qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug, si gaar ah deegaanka Qayib iyo deegaana hoos yimaada. Dadka Al-Shabaab ku xiran deegaanka Qayib iyo deegaanada u dhowdhow ayaa u badan dad reer guuraaga ahaa ee ku noolaa deegaanka bariga kaga teegsan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana dadka deegaankaasi ay wadaan abaabul ay uga soo horjeedaan xarga Al-Shabaab u geysanayaan dadka shacabka ee ku noolaa deegaanka Qayib iyo deegaan hoos yimaada, islamarkaasna qayb ka ah deegaanada u dhow magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku nool dhulka u dhow deegaanka Qayib ee gobolka Galgaduud ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ay bilaabayaan abaabulka dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markay u dulqaadan waayeen xariga iyo dhibaatada ay sheegeen Al-Shabaab ay kala kulmeen, islamarkaasna xarig badan dad deegaanka ay ugu geysteen deegaanka Qayib iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dadkii ku noolaa badi dhowr tuulo oo u dhow deegaanka Qayib ayaa halkaas iskaga guuray kadib markii lagu wargeliyey in halkaas iskaga guuraan si aysan dhibaata uga soo gaarin abaabulka dadka shacabka halkaas ay ka bilaabeen. Maamulka magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud.
Oo deegaan ahaan ay hoos tagaan dadka wada abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inaysan wax xooga ka haynin dadka reer miyiga ah in ka badan 2 bilood dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu xiran deegaan u jira wax ka yar 50 kilomitir. Faralo Cali Kheyre, gudoomiyaha magaalada Baxdo ee gobolka Galguduud, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ka maamulan aysan xooga badan ka haynin dhibaatada dadka shacabka ah ay kala kulmayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waa fiicanta ammaankeeda, okay wey, 100% wey. Maya, arrinkaas annaga wax wara kama hayno. Maya, waa weliga, waa mahadsan tahay. Annaga wax dhinacaasa oo Shabaab afduubtay ha dambeeya ha horeeya, wax wara kama hayno meel la geeyey. Okay wey, annaga 100% wey ammaanka.
Abaabulka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga dareemaya deegaana hoostaga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa imaanaya xilli dhowr jeer dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug. Ilaa hadda ma jirto wax war ka soo baxay Galmudug iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee ka howlgal Galmudug oo ku aadan dhaqdhaqaaqa shacabka ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah Galmudug. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Taliyaha cusub ee ciidamada AMISOM ayaa maanta tagay magaalada Kismaayo xilli ay deegaanada Jubbaland ka socdaan dhaqdhaqaaqyo militari. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo KNN Kismaayo uga soo warrama ayaa warkan soo diray.
Taliyaha cusub ee howlgalka AMISOM, Jenaraal Dionde, ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada Kismaayo, isagoona kulan isxog waraysiya la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowlad goboleedka Jubbaland uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale waxa ay Jenaraal Dionde oo u dhashay waddanka Burundi ay xog buuxda ka siiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa xilligan waxa uu taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM uu ka dalbaday in Jubbaland gacan laga siiyo dagaalka ay kula jirto dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo muddooyinka ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland ay fariisimo cusub ay kala wareegayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka AMISOM, Jenaraal Diomde, oo dhankiisa markaasi hadlay ayaa sidoo kale xilligan Jubbaland waxa uu ku ammaanay dadaalada iyo sidoo kale howlgallada joogtada ay ka sameeyaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in dowrka AMISOM ee ku aadan dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qaybtooda ka qaadan doonaan, isagoona dhinaca kale sheegay in maalmaha ina soo aadan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay ka bilaaban doonaan howlgallo ay samaynayaan ciidanka AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland oo kulankan qayb ka ahaa ayaa sidoo kale xilligan waxa ay AMISOM ka dalbadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan Jubbaland gacan laga siiyo deegaanada gacanteeda ka maqan sidii ay ugu soo noqon lahaayeen. Ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan gudaha magaalada Kismaayo, ayuu sheegay taliyaha in ay dhowaan bilaabi doonaan howlgallo guud oo markaasi lagu doonayo in gacanta lagu dhigo deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona dhinaca kale sheegay in xilligan loo baahan yahay in lasii dardargeliyo dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxa ay dalbadeen in howlgallada la doonayo in gacanta Jubbaland lagu soo celiyo la dardargeliyo, maadaama ay yidhaahdeen inta badan dhibaatada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ay muddooyinkan dambe sii kordhaysay, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid. In ka badan 200 oo milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa la sheegay in gudaha dalka ay cuniyari markaasi ku wajahayaan dhammaadka sanadkan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan faahfaahinaya.
Ugu yaraan 2.1 milyan oo qof oo ku nool koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay wajahayaan dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno iyo bilowga sanadkan soo aadan cuniyari, iyadoo warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga oo soo xiganaysa hay-adaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan arrimaha gargaarka lagu sheegay in loo baahan yahay in hoggaanka Soomaalida ay diiradda saaraan sidii khatartan Soomaaliya kusoo wajahan looga hortegi lahaa. Warbixinta ayaa waxaa lagu faahfaahiyey in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah webiyada fatahaadu ay ku sameeyeen ayaxa oo saameyn ku yeeshay dalagii dad badan ay beeranayeen, iyo COVID-19 oo dhaqaalaha Soomaaliya saameyn xooggan ku yeeshay, islamarkaana dad badan oo nolol maalmeedkooda soo dhacsadaa qiimihii ay heli jireen qiimo ka yar ay iminka helaan.
Hay'adda FAO ee Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ayaa waxaa si gaar ahaaneed walaac ay uga muujinaysaa fatahaadaha ku dhuftay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Warbixinta Anadolu ayaa sidoo kale waxaa lagu bayaaniyey in 849,900 oo carruur ah oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ku sugan, da'dooduna ay ka yar tahay 5 sano, ay u badan tahay in nafaqo xumo baahsan ay wajihi doonaan ilaa iyo bisha Agoosto 2021-ka haddii xaaladda aysan waxba iska bedelin. Marka la eego wax soo saarka beeraha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa lagu qiyaasaa 74,000 oo tan, tani oo wax badan aan ka bedelayn baahiyaha gaarka ah ay qabaan dad badan oo ku nool dhulalka miyiga ah ee fogfog, ayaa lagu yiri warbixinta, iyadoo 1995-tii ilaa iyo 2019-kii roobabka mararka qaar ay ahaayeen kuwo fatahaado dhalinayay, halka mararka qaarna la weynayay, iyadoo loogu baaqay madaxda maamul goboleedyada in si dhow ay uga warqabaan dadka ku nool dhulka miyiga ah. Digniin midaan la mid ah ayaa dhowaan hay'adaha Jumciyadda Qurumaha ka dhexeeya u qaabilsan arrimaha samafalka waxa ay ka muujiyeen in dad badan ay khatar ugu jiraan in cuniyari ay ku soo wajahdo gudaha dalka Soomaaliya.
Iminkana Somaliland ayaa dadka degan gobollada bari uga digtay roob daadad dhaliya oo deegaanadaasi ka di'i doona, sida warkan uu ku eegeeyay Ilyaas Cabdi Cali.
Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa uga digtay dadka ku nool deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn roobab la filayo inay ka da'aan deegaanadaasi maanta ilaa iyo 6da bishan. Agaasimaha waaxda saadaasha hawada Cabdiqani Maxamed Galaydh ayaa sheegay in roobabkaasi ay ka dhalan karaan dabaylo iyo sidoo kale daadad, islamarkaana dadka deegaanadaasi ku nool looga baahan yahay inay ka digtoonaadaan oo ay ka taxadiraan goobaha daadadkaasi ay marayaan iyo sidoo kale dooxooyinka laamiyada oo ay maraan dadku marka ay daadadku socdaan.
Runtii bulshada waxaanu la wadaagaynaa oo doonayna maanta inaan la socodsiino inay roobabkii dayrtu bilaabmeen dhammaadkii bishii Sebtembar, gobolada bariga Somaliland ay ka bilaabmeen. Runtii waxaa saadaasha runtii waxa weya sidaan warbixinta ku qaybinay roobab aada u fiican oo runtii xoogoodu wanaagsan yahay ka di'i doonaan gobolada bariga ayay kasii di'i doonaan. Weliba siiba roobabkaas waxay ugu badnaan doonaan maalmaha soo socda, 1da bisha Oktoobar ilaa iyo 6da bisha Oktoobar waxay roobabkaas ka di'i doonaan gobolada Sanaag, Sool iyo Cayn. Runtii waxa weeyaan roob fiican ayaa ka di'i doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Digniinta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa kusoo beegmaysa iyadoo inta badan dooxyada u dhexeeya magaalooyinka waaweyn dadka isaga safraya ay gaadiid ka qaadaan daadadka ka dhasha roobabka guga iyo dayrta. Somaliland ayaa waxaa si xidhiidha uga daayay saddexdii sane oo u dambeeyey xilliyada dayrta iyo guga, inkastoo ay isbedeleen bilihii la heli jiray. Hay'adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka cunnada Somalilandna waxa ay maanta dadka Somaliland fariin ugu dirtay telefoonadooda, kaasi oo ay u sheegaysa inay ka digtoonaadaan dooxyada xilliyada roobabku ay da'ayaan, maadaama dad badan ay qaadaan daadadku xoolahooda iyo sidoo kale hantida ay leeyihiin, kuwaasi oo ka gudbaya magaalooyinka waaweyn dooxyada ku yaala. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Iminkana akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Ruushka ayaa joornaal ka soo baxa waddanka Jarmalka u sheegay in sumayntiisa uu ka dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Alexei Navalny, hogaamiyaha mucaaradka Ruushka, ayaa bishii Agost lagu sumeeyey waddanka Serbiya, iyadoo markaasi kadib loo qaaday waddanka Jarmalka kadib markii uu kooma galay. Waxaan sheegayaa in Putin uu ka dambeeyey dembigan, mana hayo cid kale oo aan dusha u saari karo wixii dhacay, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Ruushka. Balse dowladda Ruushka ayaa beenisay in madaxweyne Putin uu bixiyey amarka lagu sumeeyey hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Alexei.
Ugu dambeyntiina, magaalada caasimada u ah wadanka Spain ee Madrid iyo sagaal magaalo oo kale ayaa loo qabtay muddo 48 saacadood ah in xayiraadihii horey markaasi u saarnaa dib loogu soo celiyo. Hogaamiyaasha magaalada caasimadda ayaa ka soo horjeeda xayiraada cusub, balse waxaa arrintaasi si weyn ugu xumaatay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Spain. Wadanka Spain ayaa waxaa dib ugu soo laabay kacleeyey xanuunka COVID-19, iyadoona Arbacadii oo qura dalkaasi laga diiwaangeliyey in ka badan 11,000 oo kiis, iyadoona ku dhowaad 5,000 oo kiisaskaas ka mid ah laga helay magaalada Madrid oo qura.